Moolaca Sheekh Ibraahin oo ku yaal xaafadda Sheekh Shamsi ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu khatimay raatibkii Nebi Ammaanka ahaa ee soo socday halkii sano oo ay soo wadeen jameecada Najmudiin Almaadixiin oo ka mid ah jameecooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho, waana maadixiin ku aanbaxay ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
كاظم أو حبيبي حبه أهل فضل واحترام واحترام صل يا ربي على علي دورا سدد الأفضل ما كاظم أو حبيبي حبه أهل فضل واحترام واحترام صل يا ربي على علي دورا سدد الأفضل.
Dhalinyartan waxay iskugu jiraan daalibulcilmi, mudarisiin iyo macallimiin dugsi qur'aan. Sidaas ay tahay, kama aysan mashquulin ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna habeen kasta iskugu yimaadaan Mowlaca Sheekh Ibraahim, waxayna halkaas ku akhriyaan salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyn goobta waxaa si isku mid a uga hadlay Sheekh Xasan Khaliif oo ah madaxa waxbarashada ee jameecada Najmudiin iyo qaar ka mid a maadixiinta Najmudiin, waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha jameecada Najmudiin Almaadixiin, Sheekh Abuukar Maxamed Maxamed.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen nagu soo kulmiyey majliskan qiimaha badan ee mar kasta ay ka socon jirtay ammaanta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ammaanta Ilaahay iyo guud ahaan owliyada Ilaahayba ammaantooda. Falilaahi alxamdu wanicma. Annagoo isu imaatinkeenu sababtiisu ay ahayd inaan khatino khayr soo soco jiray raatibkii ammaantii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee shahriga ahayd ee jamaacadan Najmudiin la yidhaah ee maadixiinta ah ee nabiga sala allahu caleyhi wasalam madxigiisa ku caanbaxay ay soo wadeen muddo hal sano ah, annagoo dooneyna inaan halkan ku khatino maadaama bishii Ramadaan ee barakeysneed iyaduna ay nagu soo fool leedahay ee cibaado kale la wajihi doono insha allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan wax yar aan la wadaago oo jamaacada taariikhdeeda, taariikhu ta'siiskeeda iyo sababaha loo aas-aasay iyo waxyaabaha ay ku caanbaxday inaan kelimo yar aan la wadaago warbaahinada khayriga ah ee looga bartay inay faafiyaan khayrka, Shabakatulmutaxaabuun fillaah iyo Hoyga Diinta. Jamaacadan waxaa la yidhaha Jamaacatu Najmudiin Almaadixiin. Waa dad yacni ku caanbaxay ammaanta suubanaha sala allahu caleyhi wasalam, waana dad ahludiina oo dhammaantood isugu jira dad yacni dulaabul cilmi ah iyo dad qaarkood xataa mudarisiin yihiin, ammaanta nabiga caleyhi salaatu wasalaamna u eheloobay. Sababta haddaan ku hormaro, waqtiga la aas-aasay jamaacada waxay ahayd 2016-dii bishii sagaalaad ayaa lasoo aas-aasay jamaacada Najmudiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu guuleeyey.
Waxaa mahadska Ilaahi subxaana watacaala oo noo soo kulmiyey beydkan sharafta leh, annagoo khatimayna salawaadkii noo soo socday muddada halka sana ahayd. Falilaahi alxamdu walminatu calaa dalik. Waxaan halkan u fadhinaa, walaalayaal, halkan waxaan u fadhinaa inaan ku khatino maadaama ay tahay nasoo waajahayso bishii barakeysneed, bishii Ramadaanka ah, oo Nebigu sal allahu alayhi wasalam oo ku sheegay in nafyaal badan lagu xureynayo. Marka waxaa rabnaa maadaama bishaas barakeysan inay soo waajahayso in annagana ka faa'iidaysano oo kuwii ka faa'iidaysta Ilaah subxaana watacaala uu naga dhigo.
Ilaahay ayaa ku mahadsan awalan nagu soo kulmiyey makaankan barakaysan oo kheyrka lagu wadi jiray, kheyrar noocyadiisa kala duwan, hadduu Qur-aan akhris yahay, hadduu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ammaantiisa, ooliyada ammaantooda. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa marti sharafka nagala soo qayb galay, annagoo fadhigoona uu caawa yahay salawaad soo socday in muddaa in la qatimo, loona qatimo. Sababta loo qatimayaana ay tahay bishii barakeysneed oo Ramadaan oo nagu soo foolle, oy tahay cibaado inaan ka guurno, cibaado kalena u guureyno, oo inaan baagamuuddo u soconin.
Marka fadhiga horta sababkiisu sidaasoo ahay.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh nagu kulmiyey makaankan khayrka badan. Anigoo ijtimaaceena uu yahay khatin aan khatimayno khayraadkii in badan soo socday, bishii barakeedneed oo na soo hayso awgeedna aan u khatimayno, oo cibaadaad kaleeto fara badan in la gudagalayo awgeed kii hore noo soo socday aan u khatimayno, sida culimmadii iga horeysaba ay aada noogu faahfaahiyeen. Marka runtii alxamdulilaah, halkan waa ijtimaac aada u wanaagsan, rag badan oo mashaayikha oo muxuu ahaay taariikhdoodii iyo arrimaha ay u kulmeen culimmadii iga horeysay aada ay uga sheekeeyeen ay ku sugan yihiin Majmuucatu Najmudiin Almaadixiin. Runtii waxaa waaye taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay u kulansan tahay aada ayaana loo ka dherjiyay caawo. Marka aniga waxaan oon hadalkaygu uu yahay inaan u mahad celiyo raggii jamaacadan soo aas-aasay ilaa iyo in badanoo sanadahay soo socotaa maskaxdooda ku bixiyey oo khayrkan inuu intaan soo gaaro.
كل حين مما إلى عيون زال كل رين من كل زمان. يا جيلاني يا جيلاني يا قثنا يا قوت مد يا جيلاني ثمار اليتامى والنور الأيام له في الأيام في ذاك سلاني. يا جيلاني يا جيلاني يا غثنا يا قوت.
Sidaad u jeedaan, waa koox dhallinyaro ah oo aan ku midoobin qabyaalad iyo sida u tacban lahaayeen maal adduunyo, balse waa koox dhallinyaro ah oo u midoobay ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna u taagan yihiin dharaar iyo habeen ammaanta xabiibkeena. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.